Waxaan ku casumaa inta badan leaders, insha Allah traders waan ku casumi doonaa, macalimiin, arday iyo dad hadday doonaanba bulshada waxtarna u leh, lagana yaabo inay ama ayagoon tiimka ku jirin laakiin fikrad saliima haya, wax badan aynu ka faa'iidi doono insha Allah inaynu kusoo casumno haddii Ilaahay idmo. Dhammaantiin waxaan leeyahay meel kasta joogtaan aad baan idin salaamaya. Mar kaleeto waxaan rajaynayaa shaahiina iyo kafeegiina iyo cabitaanka idin diyaar yihiin. Martidayda caawa ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo. Kolley panelka waa saaran waan ujeedaa. Magac ka maskiin ma aha, Doctor Hanad Maxamed Cilmi. Maasha Allah, doctore, sharaf bay ii tahay caawa inaan barnaamijka uga casumo. Soo dhawow doctorka, halila soo dhaweeyo, aan halkaa ka aragno dhaweynta. Yes, doctorka caawa miisku saaraya, maasha Allah. Doctor Hanad, soo dhawow, maasha Allah, codka furo.
Maasha Allah, waa dhawahay Ifraax, macalimad Ifraax, sidoo kale injineerka, dhammaan leaderada panelka ila saaran, sidoo kale ardayda, marti sharafta, dhammaantiin waa salaamantiin. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Doctore, caawa farxad bay ii tahay. Runtii in badan baan raadinayay inaan barnaamijkan ku sacsumo, laakiin sababo jira awgood ma noqon. Caawa ayaa diyaar noo tahay. Marka u horeysa waan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ii ajiibtay, anaguna noo aad ajiibtay. Soo dhawo mar kaleeto insha Allah. Bal Doctor Hanad taariikhdiisaba horta inta aanan wax kale u gelin, Doctor Hanad waa kuma? Before Somforex ama Somforex ka hor muxuu qabanayay? Hadda muxuu qabtaa? Hadduu tiimka ku dhex jiro bal xaggee maraya? Bal haye doctor, soo dhowo insha Allah, madashada iskala caawa.
Aad baad umahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahadoo dhan Ilaah ayay u sugnaatay in haleeshiye caawa in madashii Somforex aan iskugu imaano dhammaantiin. Aad baan ugu faraxsanahay hal abuurkii madashan, macalimad Ifraax, inaan uga mahad celiyo madal qiimo badan ee noo samaysay, dhammaanteenna aan isku baranno, in badanna aan iska barno, asxaab badan oo aan isla shaqaynana aan ogaano qof walba xaaladihiisa kala duwan. Mahadcelinta iyo salaanta markaa uga gudbo, magacayga uu buuxo waa Maxamed Cilmi Sabriye, Dr Hanad. Waxaan u malaynaa inta badan Hanad inaa ii taqaanaan, laakiin magacaas buuxana waa leeyahay, maasha Allah. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, wax ku bartay, kusoo barbaaray, inta badan waqtigeygana aan joogay. Waxaan u malaynaa saaxiibkay Mursal wuxuu leeyahay goormee dhalatay in badan, laakiin caawa waxaan u sheegayaa scoreka inaan kaa jebin doono insha Allah. Habeeno badan waana weydiisay. 1989kii ayaan ku dhashay magaalada Muqdisho, Banaadir Hospital, 89kii. Mursal waa soo qorayaa, maasha Allah. 89kii ayaan ku dhashay magaalada Muqdisho, cisbitaalka la yiraahdo Banaadir oo hadda shaqeynaya waqtigan hadda la joogo. Waxbarashadeedii dugsiga hoose, sare, dhexe, jaamacaddii waxaan ku qaatay magaalada Muqdisho. 2006dii ayaan ka baxay dugsiga sare ee Bilaal Primary and Secondary School, xaafad la yiraahdo Xamar Jadiid, magaalada Muqdisho, degmada Wardhiigley, haddana loo yaqaano Warta Nabadda. Sidoo kale 2007dii academy ayaan ka baxay computer softwareka aan ku baranayay, markaa oo aan xiiseynayay aaladahan kombiyuuteraadka ama information technologyga, inkastoo markaygii dambe aan ka weecday. Sidoo kale 2010kii academy iyadana la dhaho Cisco Networking Academy oo Maraykan ah ayaan si online ah uga bartay IT essentials iyo sidoo kale programyo kale oo network operating system ku saabsan. 2014kii ayaan ka qalin jebiyey kuliyadda caafimaadka, Faculty of Health Science, jaamacadda Plasma. Sidoo kale dibloomooyin kala duwan oo cilmiga aan bartay caafimaadka la xiriira ayaan ka qaatay jaamacado kala duwan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaa ka mid ah diploma, postgraduate diploma in health care and hospital management oo aan ka qaatay jaamacadda IEU oo ku taala waddanka Masar si online ah. Sidoo kale jaamacadda Somerville aan ka qaatay diploma in public health, postgraduate diploma in public health. Sidoo kale isla jaamacadda IEU ayaan ka qaatay postgraduate diploma in nutrition and diets. Marka inta aan uga gudbo waxbarashada, meelo kala duwan iyo howlo kala duwan oo shaqo ah.
Ayaan ka soo qabtay magaaladeyda Muqdisho iyo sidoo kale gobolka aan hadda joogo ee Hiiraan. Shaqadeyda ugu horreysay ee aan ugu jeclahayna waxay ahayd macalinimo aan ka bilaabay isla dugsigii aan ka baxay. Sidoo kale iskuulo kala duwan oo ku yaala magaalada Muqdisho, Bilaal Primary and Secondary School, sidoo kale Almasal Primary and Secondary School labadiisa farac, qaybtii ku taalay lambar 4 iyo qaybtii Almasal Madina. Isla sidoo kale waxaan macalin ka noqday jaamacaddii aan kasoo qalin jebiyey, Plasma, oo aan maadooyin kala duwan ayadana aan lecturer ka noqday waqtiyo kala duwan. Facultyada ama maadooyinka aan dhigay waxaa ka mid ahaa anatomy and physiology, sidoo kale histopathology, immunology iyo fundamentals of lab. Kadib muddo markaan joogay magaalada Muqdisho ayaa waxaan go'aansaday aqoontii aan bartay iyo cilmigii aan bartay in bal aan dadkii uga faa'iideeyo. Magaalada Muqdishona dadka waxay u yaqaanaan meel qofka marka uu joogo uusan kasoo bixi karin, laakiin taa inaan ka dhabeeyo, dadkii remote area joogay aan aqoontii iyo waxbarashadii aan bartay uga faa'iideeyo ayaan go'aansaday. Sanadkii 2014-kii ayaan imid. Ka hor waan imaan jiray, laakiin waqti badan kuma qaadan jirin. Laakiin gobolka Hiiraan magaaladiisa hadda aan joogo, Jalalaqsi, waxaan imid 2014-kii oo saldhigasho rasmi ah. Markaa ayaan ka bilaabay inaan ka shaqeeyo qaybtii caafimaadka iyo waxbarashada, oo haddana aan ku leeyahay private clinic la yiraahdo Hanad Clinic. Waxaan kasoo shaqeeyey SRCS, Somal Red Crescent Society, ama Jamciyadda Hilaal Axmar Somaal deegaankan. Sidoo kale qaybaha waxbarashada ayaan ka shaqeeyay oo dhowr jeer aan macalin ka noqday. Marka intaan uga gudbo qaybihii waxbarashada iyo shaqooyinkii kala duwanaa ee aan ka qabtay meelihii kala duwanaa, forexiska haddaan guda galo, forexiska iyo meeshii aan kasoo bilaabay. Ugu horreyn forex maqalkiisa waxaa iigu horreysay 2018-ka bishii October, habeen waqtiga adiga 5 saac oo kale ama 11-ka habeennimo, anoo iska warwareegay meelaha YouTube-ka ayaa waxaan arkay YouTube hadda aan xasuusan, laakiin qolo caddaana ay lahayd channelka oo lagu xayeysiinayo forex. Markii ugu horreysay aan arkay videogii waan u bogay, waa fiiriyey wixii, waxaan isdhahay waxaa ka salgaar. Habeenkaa wixii ka dambeeyey ayay igu dhalatay fikradda ah forex waxa uu yahay, sida looga shaqaysto, sida lacag looga sameeyo inaan dabagalo. Inta badan waxaan ahaa qof aad u jecel aaladahan kombiyuutarada. Inkastoo cilmiga caafimaadka aan bartay, haddana marna kama dhex bixin information technology-ga oo adduunkoo dhan uu hadda ku shaqeeyo. Sidaa daraaddeed nolosheeda inta badan waxay iska ahayd nin online-ka ama wax ku barta ama ka shaqeeya ama xitaa inta badan datingkiisa iyo baashaalkiisa kale ku sameeya. Sidaa daraaddeed way ii sahlaneyd inaan wax ka akhriyo forex iyo waxa uu yahay. Videoga ugu horreeyay markaan daawaday kadib aan waxaa raadiyey, ma jiraa dad Soomaali ah oo videoyo ka duubay, ka hadlay. Kadib dhowr macallimiin Soomaali ahaan arkay videoyadooda. Videogii ugu xiisaha badnaa isoo jiitay Injineer Maxamed Jaamac ayaan ka daawaday. Qoraallo badan oo laga qoray forexiska. Marka hore khayaaliyaan u malaynayay waxyaabihii laysku dhici jiray, laakiin qoraallo badan oo laga qoray markaan arkay kadib, December 2019-kii, 2018-kii ayaan go'aansaday inaan samaysto Mastercard, kadibna aan bilaabo forex anoo waxba ka aqoon. Waxaan soo bilaabay inaan soo diyaarsado accountkayga realka ahaa, dhammaan documentiyadeyda wixayga isku soo abaabulay. 2019-kii January waxaan samaystay real accountkii ugu horreeyey ee FX Primus. Markii ugu horreysay aan samaystay, aqoon badan iyo wax kale anoona lahayn, waxaan suuqa toos u abbaaray inaan suuqii lacag ka sameeyo, lacagteydiina aan la galay suuqa. Waan xasuustaa subaxdaa $500 inaan ku shubo accountkayga realka ahaa. Habeenkii markii maqribka uu sii dhacayeyna $8 igu jirtay. Kamana quusan. Subaxii kale haddana 600 kale aan ku shubay.
Habeenkeedii kalena $4 aan kala hoyday, ayadoo lixdeedii boqol $596 ay maqan tahay. Waxaasoo dhan iyo jabkaas iyo khasaarahaas iyo waxaas dhacaya marna uma jixin jixin, sababtoo ah waxaan ogaa inaan maalin un ku guuleysan doono. Wax walba oo aan loo rafaadin, rafaad badan aan loo marin, aan lagu guuleysan. Waxaan hadda aan maraynana ay yihiin wax iska caadi ah oo normal, qofka marka koowaad inuu iska sambiriraxdo, laakiin ugu dambeyn qofka uu guuleysan doono. Ka go'naanshahaas ay iga go'an tahay daraaddeed, waan sii waday weli halgankeygii. Dhowr video kalaan kusii laabtay anoona quusan. Mar kale ayaan accountkayga haddana soo cabaystay. Istiraatiijiyadeeda caanka aheedaa la soo baxay ee la dhihi jiray ku nasiibso. Laba istiraatiijiyada suuqa lasoo galay anoo waxba baran, aqoon aan samaysan, wax kaloo cilmi ah oo aan leeyahayna ayna jirin. Haddana waxaan isku dayay in wax ii gaara aan samaysto. Markii aan wax barto kadib aan waxaa arkay Dr. Kati oo ECC 11 leh iyo Vasco Jumano hadda Infinity Tool keensaday iyo macalinkeena Harmonica Money Queens. Marka dadka markaa aqoon uma lahayn, qof kasta wuxuu leeyahay, laakiin waxaa islahayay waqtiga, waxaa islahaa bal wax kusoo kordhi oo adigana ka faa'iideyso. Istiraatiijiyadeedii marka ku nasiibsa ahayd iyo istiraatiijiyadeedii kale madaxaha ku furto. Istiraatiijiyadda madaxaha ku furto saddex account iga soo cuntay, waa bilaa stop loss iyo bilaa TP. Trade iska galaysa stop loss la'aan iyo TP la'aan. Shan trade oo gold ah inaan galay habeen aan uga seexday. Subaxii markaa soo kacay, accounkaygii waxaa ku jira wax ka yar nus dollar. Waa dhalinyarada soo koraysa, waa ujeedaa, maasha Allah. Marka istiraatiijiyadaas kale ee ku nasiibsana waxay ahayd in suuqa aad fiiriso candleka, markuu buy u socdo aad suuqa buy u raacdo, markuu sell u socdo aad sell u raacdo. Suuqan ma impulse, ma correction ba, muxuu yahay, midna uma jexinjexaysid. Candleka aad arkayso hataa timekiisa ma fiirinayso, meesha uu taagan yahay ka galaysaa, wax kale oo aad fiirinaysaa ma laha. Laakiin waxay uga duwaneyd istaraatiijiyada ku nasiibso, waxay lahayd stop loss iyo TP. TP-geeda waxaa waa laga yaabaa inuu ahaa 200 ama 300 oo pip, wax aan la gaari karin. Laakiin waxay dhantay istaraatiijiyaddii madaxaha ku furta oo ahayd in accountkaaga uu soo celiyo, soo qarxay ma ahana, wax kaloo kusoo celinaya ayna jirin. Saa daraaddeed labadii istaraatiiji markay ii shaqayn waayeen, almost lacag adiga 1400 ku dhowaad halkaa ay ku baaba'day, ayaan waxaan dib isku qiimeeyey meesha bahashu xaalka iska qaba la'yahay, weysada xaggee bay ka burtaa isdhahay. Habeen baa fiirfiiriyey videoyadii injineerka, dib ugu laabtay oo cashiro basica sharxaya iyo IML sida layskaga diiwaan geliyey ku saabsanaa. Kadib waxaan go'aansaday in academigaas aan ku biiro IML, teamka Somforex aan ku biiro, arday aan noqdo. Hadda iyo kow aan waxbarasho soo bilaabo, anigoo weliba markaa madaxa sii taagaya isleh maxaa wax baranaysaa, waaba taqaanaaye, accountadaadi waa soo gubtay, haddana waa fiicantaa, meel heer saraaba maraysaa, waxbarasho iyo waxaa ma iska daysid. Haddana waxaan go'aansaday in bahashu aan waxbarasho laga maarmayn. $225 lacag aan ku qiyaasay waqtigaa inay ahayd aan isku register gareeyey. Waxbarashadii aan bilaabay. Markii ugu horreysay waxbarashada bilaabay, sida ardaydiina inta badan hadda qaarkiin, inkastoo waqti hore ay ahayd, weli qaarkiin aad u leedihiin uplineka ima caawiyo. Sidaas ayaa aniguna isoo qabsatay. Uplinekii marka hore i register gareeyey caawinaad badan iyo gacan badan kamaanan helin. Almost bil camal markaan ku jiray cashiradii basicana aan 24-kii cashir ee basica ahaa ee igu qaadatay 20 saacadood wax ka yar inaan u gudbiyo macallinkii markaa qolka level one hayay, ayaan go'aansaday in waxbarashadii aan sii wato, anoon aan u fiirinayn upline iyo wax kale, balse go'aanka iga go'an ah inaan wax barto. Qaybtii technicalkaan galay, wax badan oo i caawiyey iyo ma jirin xilligaa. Technicalka xoogaa wuu adkaa, sida hadda dhalinyaradeenan laysku caawinayay iyo waqtigaa ma ahayn.
Trend lineka iyo horizontal lineka hadda aad daqiiqada ku fahmaysaan waxay qaadatay in dhowr bilood, 2 bilood ku dhowaad, aan fahmo trend lineka xagee laga saaraa, xagee loo jiidaa. Mararka qaarkood trend lineka suuqii uptrendka ah oo kor inaad u jiida la rabay, waxaa laga yaabaa gadaal inaa usoo jiido, dhankii suuqa uu ka yimid aan la soo aado. Rafaadkii iyo dhibaatadii kadib, insha Allah, waxaan ku guuleysan, alxamdulilah, in technicalkii haddana aan fahmo suuqii sidii hore waxoogaa anoon dhaamo. Markaana markaad wax barato cabsiyaa ku galaysa. Marka hore indha adeyg iyo bilaa jixinjix iyo naxdin la'aan ayaan suuqa ku geli jiray, laakiin markan waxoogaa waxaan faa'iiday cabsi. Suuqa markaan galay in stop loss iyo take profit aan dhiganayo, risk management aan isticmaalayo, lot size yar oo macquula aan ku galayo. Cabsidaa markaas ii soo zaa'iday. Habeenkii markaa seexanay mararka qaarkood waxaan isdhahaa, inay waxbarashada dhibaatayba ku keento, cabsiya ku keentay, inaad wax baran amay fiicnaa lahayd. Kadib waa kusii adkaystay. Oraah aan ahayd oo macalinkayga sayniska markii dugsiga hoose aan dhigan jiray, khayr Allah siiyo, Ustaad Maxamed Cabdiqaadir Daahir, idhihi jiraan soo xasuustaa mar walba markay wax igu adkaadaan. "Wax walba way adag yihiin ka hor intaysan fududaan," ayuu dhihi jiray macalinka. Markay wax igu adkaadaan oo stress iyo anoo isku buuqsan uu arko, wuxuu dhihi jiray, "Waxaan waa laga gudbi doonaa, wax walba way adag yihiin laakiin way fududaa doonaan, iska adkayso." Forexka markaan imidna isla oraahdiyaan sii isticmaalay, waa sii adkaystay, waan sii waday waxbarashadii. Markii technicalka waxoogaa aan fahmay oo trend lineka iyo horizontal linekeyga aan ku trade garaynay waxoogaa ii socotay, Somforex waxaan kusoo biiray bishii Abriil 2019. Bishii May 30-keedii ayaan waxaan isku dayay inaan furto IBO-geyga ugu horreeyey oo network marketing aan isku dayay inaan halkaa u weecdo. IBO-ga waan xasuustaa, Injineer Maxamed Jaamaca ii fura, khayr Allah siiyo. Wuxuu ka dhaqaaqi waayey hal nin keliya. IBO-ga markaan samaystay hal qof aan soo helay. Halkii qof networkgayga markii qofka koowaad aan ku bilaabay wuu socon waayeba. Halkii qof kaala dhaafa adi, wax kasta samee, qof keliya jooga. Mid kale aad ma soconayo qofki, ilaa heer markii dambe aan IBO-ga uga guuray oo mid kale aan furtay. Waxaan dhahay, ninkan halkanuu iska degan yahay, meel kaleba uma socdo. Marka saa daraaddeed waxba isku sii lugoynne, dhulka Ilaahay waasac waayo, IBO kaleeta iska dalba. Halkaasa IBO kale iska dalbaday, alxamdulilah, isagana waa ku liibaanay, waa IBO-gii ii kala kacay. Saaxiibkii halkii aan uga soo guuray, meeshiisu iska sii deganaa. Wakti muddo laga joogo oo network marketingkii aan wado ayaa waxaa dhacday, leaderna aan noqday, B150na, laakiin aan gaarin qolalkii teamka Somforex in admin laga dhigo, kadibna in active memberska qaarkood aan waxbarashada ku jirin laga saaro. Qofkii ugu horreysay gacanteeda qabatay wuxuu ahaa upline-keygii, maadaama isaga uu iska jiro, waxna baranayn, meeshan iska fadhiyo, anigana uu i keenay, waxna igu saacidin, in asaga aan ka bilaabo marka ugu horeyso. Safety aan ula kala baxay, waa remove gareeye. Xaggaa iyo luuquu iisoo galay. Gabar bay ahayd, waa salaamaya, maasha Allah, maadaama cilmigan ay isoo gelisay. Hargeysay joogtay. Kadib ay ti, "Maxaa ii remove garaysay?" Waxaan dhahay, haddaan adigu ku remove garayn, ardayda kale ee mas-uuliyadda laygu soo dhiibay waan ka baqayaa. Marka ugu horeyso waa in adigii aan ku aqaan aan kaa bilaaba. Saa daraaddeed ku remove gareeye. Ilaa waqti dambe ee hawsha ay sii dheeraatay oo muddo badan laygu haystay, maxaa ii remove garaysay iyo barnaamijkii aan ku keenaa aniga iga xigsatay iyo waxyaabo badan. Laakiin waxaa marnaba uma jixin jixin. Waxaa la rabaa go'aanka marka aad qaadanayso marka hore inaad kasoo fiirsatay, waxa aad u samaynaysana aad og tahay, laakiin iska soo bood aynan ahayn. Alxamdulilah, bishii Agost 2019-kii ayaan gaaray darajada platinum 150.
IBO-gaygii cusbaa. Kadibna maalintaa ayay ii bilaabatay horumarada kala duwan, hadday ahaan lahayd dhankii waxbarashada iyo dhankii network marketingka ee hogaaminta. Maalinkaas ayaa rajadii ugu horreysay ay soo gashay. Intii ka horreysay waxaan aaminsanaa waxaan inaan lacag laga helin, waxaan dadkan aan leeyahay 150 uu gaaray, 600 uu gaaray, iyo dadka ay waxba helin laakiin ay iska yihiin dad adig magacuyaal ah. Laakiin markii ugu horreysay 150-ga aan noqday, 2 bilood ku dhowaad aan soo sugaya inaan 150 soo noqdo. 150 markaan noqday, maalintii ugu horreysay ee iisoo dhacday $105 oo commission ah iyo $37.5 aan isku helay. Credit walletkayga fiiriyey. Habeenka xataa farxad lama seexan. Waxaan islahaa waxaan balaayadun iyo gaaladu amay kaala laabatayo caawiya kaaga saara meesha. Marka waxaa taariikho cajiib ah, laysma aaminaa islahaa. Waxay yaraa maanta ay ku siiyeen caawa markaas seexatid ay kaala bixi doonaane, yaa meeshii kaaga saara. Ugu dambeyn halkeygii iskaga sii daayey, xaggii bay igu jirtay ilaa darajooyinkii xaggaa ay ka tixmaan. Wax ka yar bil haddana waxaan sii gaaray 600. Bil iyo bar kadib haddana waxaan gaaray October 2019-kii platinum 1000. 1000-kii ayaa muddo kusoo nastay ilaa waqti dhow hadda bishii hadda naga soo dhammaatay hambalyadii 2000-ka ay soo gaartay. Inkastoo waqtigu iska kooban yahay, waxyaabo badan iyo meelo badan oo lasoo maray aan laga wada gaari karin, haddana horumarada iyo caqabadaha iyo challengeska mar walba nolosha way kusoo marayaan. Markii aan ugu horreysay teamka Somforex aan kusoo biiray, inta aan kusoo biirin iyo markii network marketingka aan u weecday, intaba challenges aa jiray. Network marketingka culeysaadka igu badan wuxuu ahaa dadka sida aan ku qancinayo. Qofka markuu kula soo xiriiro ee ku dhaho arday baan rabaa, waxaas baa doonaya inaan barto, qaarkood baa ku dhahay waxaan niyo waa been oo khayaaliyo, nagala tag. Qaarkood baa ku caynaya. Waxayo dhan waa iskaga dulqaadan jiray. Waxaan islahaa niyo waxaan loo dulqaadanaya qofkaa ku caynaya kaamana fiicna, bal adigana ma iskaga tuuratid. Bal waxaa isleeyahay niyo bal mas-uul baa tahay, waxaad sheegatay inaa hogaamiye tahay, hogaamiyuhun wax walba waa kii la dhihi jiray, iska dulqaado. Sidii baan baasha kusoo wadnay. Ugu dambeyn bishii haddana soo dhaaftay June ayaa 2000 soo caga dhigtay. Muddo badan oo nasasho ah 1000-ka aan kusoo jiray, waqtigii ugu dambeysay inaan soo gaarnay 2000-kii, Ilaahay baa mahad ku leh. Sidoo kale teamka Somforex dhammaantood ayaan uga mahad celinaya, leaderska, ardayda dhammaantoodba. Intaa oo caqabado ah iyo challenges la marayana, halka go'aan ama hadafka ii yaalla wuxuu ahaa waxaan maalin maalmaha ka mid waad ku guuleysan doontaa, meelna ha uga harin. Mid kale oo aan lahaa ayaa ahayd in wax aan bilaabo weligay aan qabyo uga tegin. Waxa intaan bilaabin ka hor inaan kasii baaraandego, fiiriyo, sii saadaaliyo. Marka aan bilaabana go'aankaas markaa qaatay ee ugu dambeysay gadaal u noqosho. Hala iska kufo, hala dhaco, hala soo kabto, in go'aankaaga marba aad ku taagnaatid oo marba aadan meel isku badbedelin. Waxyar waxaa idin tusin doonaa screenkeyga aa idinla wadaagi doona sawirro qaar. 2014-kii markii jaamacadda aan ka qalin jebinay waa maalintii ugu farxadda badnayd sawirka. Platinum 150 markii ugu horreysay injineerka sawirkan aan u diray. Okay, screen share. Sorry.
Sawirka markaa u direeyay ugu horreysay ee darajada aan gaaray, waan xasuustaa injineerka markaan u diray Platinum 150, waa rumaysan la'sanaa. Platinum 150 aa gaaraystay, lacag baa kuusoo dhici doonta, academiga lacag ka dhex samaynaysa adigoona shaqaysan. Waxay ilahayd wax qariib ah. Injineerka dhowr mar baan galabtaa wacay oo dhahay, "Niyow, lacagta run miyaa? Sidee lagu helaa? Adig moo la soo baxday? Tiimka yaa qaatay?" Su-aalo badanaa weydiiyey. Galabtaa waa xasuustaa, maasha Allah. Injineerkana aad dhiirigelin aad u badan oo shidaalka aan ku shaqaynayna ahaa ayuuna siin jiray inta badan. Midkan kale 600-ka wuxuu ahaa isagana 2019-kii July iyo August. 1000 kan oo muddo aan kusoo jiray isagana aan iska galay ranging, wuxuu ahaa October 2019-kii ilaa midka hadda ugu dambeeyey ee ahaa 2000-ka oo hadda bishiina soo dhaaftay ahayd. Dhammaan marka challengeska ardayda hadda tiimka ka mid ah ama tiimka kusoo biirin rajaynaysa inay kusoo biiraan, mar walba caqabadaha idinsoo food saari doonta. Caqabadda idinsoo food saarta waxaad uga gudbaysaa go'aan adag, go'aan shakhsiyadeed iyo go'aan naftaada aad la gaartid. Go'aanka naftaada aad la gaartid ayaana muhiimaddu ay tahay, mar walbana aad ku shaqaynaysaa. Maasha Allah. Walaalaha chatka kusoo qoray, aad baad umahadsantihiin. Waan arkaa dhammaantiin, waa idiin mahad celinaya. Maasha Allah. Macalin Ifraax, back to you.
Maasha Allah, maasha Allah. Intii ay ku socotay sheekadu 77 soo qora. Runtii aad iyo aad bay u xiiso badan tahay. Doctor, runtii aad baa iskugu dhownahay, inta badan waan sheekaysanaa. Sheekooyinkusu aad bay u xiiso badan yahin wallahi. Maasha Allah. Waxyaabaha aan ku xasuusta hooyaan uplinekaaga remove garey. Midda kale, doctorka waxaan uga dayan jirnay mararka qaybtooda qolalka pendingka ah ama inagu adkaadaan dadka madax kugu noqdaan, mar waxaa jirta marketingku uu soo istaago, "Doctor, maxaan sameynaa?" Waan dhahaa, "Remove." Isagoo gacantiisa remove waa u fududahay. Maasha Allah, doctor, hawshaasoo lagaaga dambeeya. Maasha Allah. Su-aalo baa jira chatka lagu soo qorayay. Intaana su-aalaha kala gudbin, clinicga miska daysay? Shaqada forex keliya miyaa u go'day mise waad isku wadataa hawshaa, doctore?
Maya, no, clinicga ma dayn. Qorshahana iguma jirto inaan daayo, waan isku wataa. Timena waxaan u haystaa forex, timena waxaan u haystaa qaybtii adeegii caafimaadka aan fulinayo inaan sideeda usii fuliyo, si weliba qaarkeed volunteer ah inaan kusii fuliyo. Tradingka waxaan sameeyaa saacadda Afrikada Bari markay tahay 10-ka aroornimo ilaa 11-ka iyo bar. Wixii ka dambeeya ama wixii ka horeeya waqtigaana clinicgan u shaqeeya.
Maasha Allah. Waad aragtaan, doctorku saddex shaqo isku wadaa: waa trade gareeyaa, waa network marketer oo waa Platinum 2000. Waad aragtaan shaqadiisii uu bulshada u hayay, clinigiisii, hawshiisii dhakhtarnimona waa wataa. Maasha Allah. Tiimka Somforex, dhakhtar iyo pilot iyo gabar jika joogta iyo mid kale oo dukaan dhex joogta iyo wax walba laga helaa. Maasha Allah, allahuma barik. Doctor, aad baan u faraxsanaa runtii caawa in aan qisadaada aan maqalnay. Inta aanan su-aalaha bal traderska ama ardayda aan u gudbin, leaders badan oo waxaa jira dhowaan lagu soo biray. Yar dhalinyaro ah oo tiimkii ka mid ah oona aad u salaamayo, maxaa sheekaysanayna, wuxuu igu yiri, "Warifraaxi, waxaan way soo istaageen, waa igu adagta hawshu, maxaan sameeya? Inaa baltalaysi dadka waxaan u sheegay miyaa iga khaldan? Wax miyaa iga khaldan?" Micnaha marka doctorka 2 bil wax camal ah buu B150 joogay, kadibna Platinum 1000 buu kusoo gaaray muddo aan aad ugu badnayn.
Ifraaxi, meeshaan waan kaa dhex gale. Ninkaa dhalinyarada waxaa kula talin lahaa marka hore inuu sabro, horta u dulqaato, dulqaad uu muujiyo, insha Allah wuu guuleysan doonaa. Haddii IBO-giisa uu furan yahay wax ka badan 2 bilood, in dhulka Ilaahay waasac waaye, IBO cusub uu Ilaahay ku baray, xaggaa baan kula talin lahaa.
Laga caragadisan miyaa leedahay? Runtii taas inay shaqeyso way dhici kartaa. Kolley haa, sabarka, wax walba sabarka bay ugu wanaagsan tahay. Doctorkuna aad buu khabiir ugu yahay dhankaas. Leaderska raba inay sirta ogaadaan, doctorka aad ha ula xiriiraan, insha Allah talooyin badan buu siinaya. Hadda ka horna waxaa jirtay challenges aan aniga doctorka wada sameyno oo fiidiyoyo aan soo duubi jirnay. Runtii Taasna waan aragnay natiijadeeda. Soo saad maa, doctore? Aad bay cajiib.
Ah, maasha Allah, challenges cajiib ah oo aan aad ugu guuleysan wuxuu ahaa video inaan soo duubno waxa aan samaynayno, waxa aan hayno, productska academiga dhex yaalla iyo sidoo kale activityga aan qabano. Videoyadan waxaan ku dhiirigelin lahaa leaderska cusub inay sameeyaan waxa ay sameynayaan nolol maalmeedkooda ah iyo academiga productskiisa iyo aqoonta waxbarashada taalla inay soo duubaan, walaalahana u bandhigaan, insha Allah. Videoga qofkii arkaa, insha Allah, su-aalo badan buu kuma weydiinayo, isagoo diyaaru ku imaana. Faahfaahin kasta xaggaa bay ku jirtaa.
Maasha Allah, doctor, aad ba umahadsan tahay. Koley team aad u adag ayaad waxaa tahay upline, dad badan oona inugu horeeyana waxaad ii tahay role model. Dhalinyar badan ku dhegeysanaysa, mar dambena ku dhegeysan doonta, insha Allah, ayaa waxay dhici karta inaad u tahay, aadba u wada tahayba role model. Laakiin adiga, Doctor Hanad ah, yaad role model ka dhigataa? Tusaale ahaan, yaad kaga dayataa shaqooyinka aad qabanaysid ama ku dhiirigeliya?
Maasha Allah, waa su-aal aad u qiimo badan, aadna muhiim u ah. Role modelskayga waxaa ugu horeeya, maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo, in badanna dhiirigelin iyo talooyin iyo shaqada aan hayo inteeda badan dadaalkeeda iyo sabarkeeda lahaa, Injineer Maxamed Jaamac Sahal, khayr Allah siiyo. Injineerka ayaan in badan ku daydaa. Sidoo kale waxaan ku daydaa saaxiibkay Cabdicasiis Ibrahim Shareeco. Marka laga tago macalimiinteenaas tiimka ka mid ah, sidoo kale xagga iyo tradingka iyo academic waxaan in badan videoyadiisana daawadaa, in badanna aan si fiican ula socdaa Money Queens.
Maasha Allah.
Intaabaan ku daydaa.
Maasha Allah, aad ba umahadsantahay, doctor, Allah ku barakeeye. Tusaale, dhakhtar baa tahay adigu, professionka waa dhakhtar. Tusaalaha qof economic ah ama waxyaabahaas waa dhici kartaa in la yidhahdo markii lacag laga hadlo la yidhahdo qofkaas oo laakiin adiga dhakhtar markii la dhaho, xoogaa waxa waaye waxaa lagugu leexinayaa dee dawooyinkii iyo sidee u aragtaa ganacsiga forexiska?
Wallahi, qofka waxay ku xiran tahay mar walba xirfadda aad isticmaalayso. Tusaale ahaan, aniga markaygii hore waxaa ii sahlanaaba intaan jaamacadda ku biirin oo aan medicineka iyo waxyaabaha aan baranba, waxaa ii sahlanaa aaladaha kombiyuutarada iyo information technologyga, iyo markayga horena softwareska iyo waxyaabaha baa sii bartay. Waxaa ii sahlanaa ku shaqo kalena inaan in badan online waqti ku wada qaato. Saa daraaddeed way ii sahlaneyd oo qofka hadda caadiga ah ee cilmiga uu barta keliya isku soo koobay waan ka duwanaa. Waana ku dhiirigelinaya qofka in hal cilmi facultyga aad baratay xirfad ahaan ayaad u baratay, laakiin waxaa jiro boqolaal xirfado kale oo aan u baahnayn inaad ama iskuul tagto ama jaamacad aad tagto, laakiin nafsadaada si shakhsiyan aad u baran karto. Marka cilmiyadaas ayuu ka mid ahaa cilmigan online-ka ah. Inta badanna waxaan raadin jiray shaqooyin online ah ama waxbarasho online ah, waana sababta ii sahashay forexiska. Waana ku kalsoonaa oo markii in badan aan akhriyay videoyadii aan daawaday, waxay ii noqotay wixii aan doonayay internetka intaa oo aan ku jiray oo baadigoob aan ku ahaa in markaan gacanta aan kusoo dhigay. Forexna waa meeshii ugu horreysay aan ka bilaabay.
Maasha Allah, doctor, aad baa mahadsantahay. Gabagabada waxaan soo gaarnay, haddii Ilaahay idmo, Zoomkeena runtii caawa aadka u xisaab badnaa. Chatka waxaa lagu soo qorayaa su-aalo kulley dhalinyar wuxuu soo qoray: "Asalaamu calaykum, waxaan ahay arday medicine iyo surgery dhigta. Wuxuu ii yahay role model Doctor Hanad. Waxaan ka codsanayaa talo." Dabcan waxaan leeyahay ardaygaas wuxuu rabaa in aad kala talisay dhanka forexiska. Dabcan lambarkaaga waa soo qortay. Tala hadda hal iyo laba noo siin kartaa.
Maasha Allah, ardaygaa horta waa usoo qoray chatka, su-aashiisa waan arkay, telkaygaan usoo qoray. Hadduu Ilaah yiraahdo wuu usoo qaban karaa, talooyinna waan siin doonaa, insha Allah, siduu iskugu dhexwadi lahaa qaybtiisii medicineka. Iyo sidoo kale wax kastana waxay ku saabsan tahay inaad adigu dadaasho, schedulena aad samaysato. Schedule haddaad samaysato, jadwal, waqti hebel inaad shaqayso, waqti kale aad forex ka shaqayso, waqti aad huruddo, waqti aad wax barato, waqti aad cibaadaysato, waqti aad Qur-aanka akhrisato.
Dhammaantood schedulekaas wuxuu kuu fududeynaa noloshaada meesha marka aad subaxii soo kacdo waxa aad qaban lahayd ilaa habeenkii marka la gaaro inay kuu diyaarsan tahay. Marka ardaygaas iyo ardayda lamidka ah ee walaalaha jaamacadaha dhigtaan, waxaan ku baraarujinaya inay samaystaan jadwal. Forexna way baran karaan, jaamacaddii iyagoo wadaana way samaysan karaan, shaqooyinkooda caadiga ahaana way wadan karaan. Adoo jaamacadaada wata, shaqadii caadiga aad ka shaqaysanaysa wata, ayaad waxaa ku darsan kartaa forexkii barashadiisi. Wayna sahlantaha, waana ka shaqaysan kartaa. Kaliya forexkana sida annaga xoogga aan ugu raadino iyo xeeladda iyo aan mar walba usoo cabaysano qoryaheena ma ahane. Forex wuxuu u baahan yahay deganaan, wuxuu u baahan yahay maskax degan. Kaliya wuxuu rabaa fahan kaliya. Waxaan maanta dhan aad isku diyaarinaysa ee dagaalka marka aad suuqa inaad gasho dagaal usoo diyaar garoobaysa maahane, waa inaad fahanto waxa aad samaynayso, waxa aad qabanayso inaad fahansan tahay keliya. Markaas ayaad ku guuleysanaysaa. Laakiin aniga iyo asxaab badan oo naga mid ah markeennii hore, welibana qaarna hadda ay kusii dhaqmaan, marka aad suuqa soo galayno hubkeena usoo qaadan jirna, waxba uma soo reeban jirin. Laakiin fikraddaas waa fikrad qaldan. Arday badan oo hadda weli ku dhaqmaan oo arkay maanta xitaa waxaa jira arday caawa inuu Zoomka ku jiro laga yaabo, lot size weyn inuu dhowr trade ku galay, iisoo diray screenshot inuu iga soo qaaday saddex lacagood lot size culusna ku galay, idhahaya maxaan sameeyaa? Meel laga noqdo horta lama joogo. Markaasoo kale go'aankaaga inaad gaarto waa muhiim, laakiin tradeka intaadan gelin ka hor risk managementiga aad isticmaali lahayd, accountkaaga lacagta kugu jirta, waxa aad samaynayso ee suuqa aad ka samaynayso, adiga isxadid, isticmaal dariiqooyinka safeka ah ee la mari karo ka hor inta aadan suuqa gelin. Suuqana wuxuu u baahan yahay keliya si deganaan ah oo asluubaysan oo discipline leh in lagu galo, ee xoogga aan wadano iyo xeeladda ma aha, loogumana talagelin. Marka dhammaanteenba si degan aan u galno, marka aan wax baranaynana maskaxdeena oo fadhisa aan baranno. Keliya hal maalin wax laguma barto, laba maalin wax laguma barto. Annaga waqtigaas kusoo jirnay, 18-ka qaarkeen soo bilaabeen ilaa hadda ku jiraan, weli arday ayaa nahay. Qof 2 bilood 3 bilood ku jirana hadda wuxuu ku leeyahay wixii dhan waa dhameeyey, ardaynimadii waan ka baxay. No, ardaynimada ma dhammaanayso, aqoontuna ma dhammaato. Maalin walba istaraatiiji cusub aa soo baxaya, maalin walba waxaa soo baxaya cilmi kii hore u jira ayaan la gaari karin. Marka degdegta zaa'idka ee nagu jirta ma aha. Wixii ugu horreeyey aan ka aaminsanaana wuxuu ahaa forex in meel lagu taajiro uu yahay 5.3 trillion ee dhex marto, ugu yaraan aan 1.3 ama 1.4 trillion aan 6 bilood gudahood kusoo qabsan karo. Laakiin waa fikrad khaldan. Lacagtaas meesha maraysa waxay u baahan tahay xeelad iyo aqoon iyo xirfad. Intaa haddaadan lahayn, adeer, suuqa iskaga baxaysaaye mar hore intaan lagaa saarin tartiib iska sii soco. Marka suuqa si discipline leh oo asluub leh ha lagu galo, deganaanna marka horeeto ha la muujiyo. Marka aad ardayga noqonaysana kusoo talagal in suuqan sabar uu kaaga baahan yahay ee meel lagu ordo uusan ahayn. Dhammaan asxaabta marti sharafta, leaderska panelka saaran, asxaab badan oo chatka su'aala igu soo qortay oo aan ka xumahay inaan ka jawaabin, waan idiin mahadcelinaya dhammaantiin. Su'aalaha gaarka ah qofkii jawaabo, dhammaantiinba aad baan idinkugu mahad celinaya. Sidoo kale Macalin Ifraax oo barnaamijka noo waday, aan uga mahad celinaya fikraddan ah madasha. Madashan waa stress free. Wax kasta oo kugu jiray oo cabur ahaa oo keligaa aad dareemi jirtay inaad bulshadaada usoo gudbiso, ku ogaadaan meeshii aad soo martay, qaarkoodna ay u noqoto jid hadda ay ku socdaan inay ka leexdaan. Wadooyinkii hadda aan soo maray ama istaraatiijiyadihii qaldanaa oo aan kasoo sheekeeyey, maalin kastaa la kulmaa. Maalin kasta ardaya ku dhahayso 200 iyo dhowr wax baran laguma baran karo. Muxuu ahaa istaraatiijiyaddii anigu waa bartay, YouTube-ka xaggaasaa kasoo bartay, hebel baa ii sheegay. Wixii igu darnaa wuxuu ahaa arday i dhahay mid saaxiibkiisa oo maalin ay meel isla fariisteen, hebel baa xalay isla sheekaysanay sida loo isticmaalo forexkii wixii oo dhan oo i baray, berito Premier Bank u socda, waxaa soo samaysanaa real account.
Haddii sheeko laysku sheegayay forex lagu baran lahaa, annaga Maxamed Jaamac injineerka nagu akhriyay, chairmankeena nagu akhriyay, annagaa taajiriin mar hore noqon lahayn. Marka meesha waxay u baahan tahay aqoon iyo xirfade. Degdegta badan aan joojina dhammaanteen. Aad baad u mahadsantahay, Macalin Ifraax.
Maasha Allah, doctor, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Wixii su-aalan ku weydiin lahaaba jumla nooga jawaabtay. Runtii farxad bay noo tahay caawa in aan dhegeysanay qisadaada iyo taariikhdaada. Arday badan, leaders badan, kuwa oo ku daawan doona ama ku dhegeysan doona, insha Allah, ay wax badan ka qaadan doonaan haddii Ilaahay idmo. Qof kasta oo raba in doctorka si khaasa uu ula xiriiro, khibradiisa iyo weydiiyo, insha Allah, halka u socdo, wuu soo qoray telefonkiisa dhanka chatka ayuu kusoo qoray. Markalena waxaan ka codsan inuu soo qoro sida ay u qortaan, ay ula xiriiraan cid alle cid rabta inay doctorka wixii tala iyo tusaale ay weydiiyaan. Doctor, aad baa umahadsan tahay, waan ku faraxsanaa caawa. In badan baan runtii aan rajeynay inaad igala soo qayb gashid barnaamijkan caawa. Maasha Allah, farxad khaasa noo tahay, waa mahadsan tahay. Haye, dhanka chatka, insha Allah, doctorka ma arko hambaryadiisii iyo mahadnaqiisii. Dhanka chatka 77 doctorka loo soo qoro. Our chairman Sharmaarka Cabdisaaq ayaa wax codsaday inaan codka u furo.
Macluumad Ifraax, sorry, waa kaa dhex galay. Cabdifataax Abiib qofkay ugu qoran tahay, sorry, su-aasheeda kama jawaabin uu leeyahay, dhowr jeer kusoo celceliyey. Please su-aashaada soo qoro ama si gaara telefoonkayga waan kuu soo qoray adresskiisa, si gaara igu soo qor insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay.
Maasha Allah, Cabdifataax Xabiib, waad maqashaa, su-aashaada kusoo celin kartaa inta aan weli kusii jirno xiisadda. Haddii kalena lambarka doctorka qoro, insha Allah, la hadal doctorka, toos buu kaa joogi doonaa. Sharmaarka, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha meel walba aad joogtaan. Waxaan si gaara u salaamayaa Doctor Hanad oo caawa noo qaabilsanaa madasha saarnaa, si fiicanna taariikho badan kasoo sheekeeyey, maasha Allah. Aniga kolley safarkaas doctorku uu kasoo sheekeeyey si fiican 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 baan ula socday ilaa iyo haddeer. Xataa telefonka Doctor Hanad waxaa igu save garaysan userkiisi koowaad baa igu save garaysan, isagana wuu la socdaa. Marka istaraatiijiyadan ku dhufle oo xoogga ah markuu 500 ka dhumaysay, waxaasoo dhan mataqaanaa si fiican baan ula socday. Maasha Allah weeye, ninkaas waa nin leader ah, adkaysi badan, sabur badan. Qof walba oo dee nolosha wax ka fahansanna sidaas oo kale ayuu mataqaan u dhaqmi karaa. Guushu kuma timaado hal habeen oo keliya iyo deg deg. Dadkeena Soomaalida waxaan aad u jecelnahay in wax walbaaba ay deg deg ay ku yimaadaan. Marka aad baan ugu mahad celinayaa safarkiisaasna iyo kuwo kale oo badan, insha Allahu tacaala. Weliba caqabado iyo dagaal iyo howlo badan baa mataqaanaa baana soo maray, struggle badan baan mataqaanaa soo wada marnay. Waxaan u rajeynayaa insha Allahu tacaala waddo kale oo kasii horumarsan iyo waqti kale oo kasii qurux badan, insha Allahu tacaala, inaan isla qaadano. Khayr badanna waan u rajeynayaa iyo guul, insha Allah. Intaasaan ku dari lahaa, waana ku faraxsanaa caawa taariikhda dheer oo ka sheekeeyey.
Maasha Allah, Sharmaarka, aad baa mahadsan tahay. Doctorka ha waa aad buu sabur badaya, maasha Allah, Allah barakeeyo. Kelmad u dambeysa waxaan sii doonaa, insha Allah, Engineer Maxamed Jaamac Saal, our chairman. Engineer, soo dhawow.
Waan dhowahay walaal Ifraax Cawil, maasha Allah. Sidoo kale Doctor Hanad ayaan leenahay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, usoo qora doctorka, Allah barake ayaan leenahay. Xaqiiqatan dee wax badan aan ku dara ma harin. Doctorku wuxuu inala wadaagay bilow ilaa dhammaad historygiisii waxbarasho, jaamacaddiisi, everything waa arkayna. Waxaan filayaa in caawa aad loo note garaystay saddex qodob. Doctorka qodobada ugu muhiimsanaa saddex baa aniga ii note garaysan, horeyna aanu la socday, saddexda hore waan u hayay. Bal yaa saddexda caawa qabtay oo isoo qori kara saddex mawduuc oo aad muhiim u ah oo doctorku taatay? Weliba afar aan idhaahdo, afar aan idhaahdo, afartaba sidaa Sharmaake goobjoog baan u ahaa. Bal afarta ayaa soo qori karaya. Maxaa caawa soo jiitay? Ku nasiibso. Kow, haye, ku nasiibso. Waxaan rabaa pointiyadii uu ka hadlayey. Ku nasiibso, haye. Remove upline, remove upline, haye. Fatima, madaxa ha ku furto, madaxa ha ku furto. Waaya, Qodobada ugu muhiimsanaa, qodobo badan buu ka hadlay, laakiin pointyada ugu muhiimsanaa waxay ahayd laba istaraatiijiyadood oo dadku inta badan ay wada maraan, isagoo magacyo ula baxaye. Qof kasta oo suuqan ku cusubi waa laba uu maro. Haddeer yaa ku nasiibsan maraya? Bal hadda 99 isoo qora inta ku nasiibsan maraysa. Markuu candleku buy noqdana gal, markuu sell noqdana gal. Yaa hadda maraya? 99 isoo qora. Yaynan kala gaban. Madasha Somforex lama kala gabado. Haddeer yaa maraya? Right now yaa maraya? Waa waddan la wada maro weeyaan. Maasha Allah, Zaki Cabdiraxmaan, Hinda Cabdisalaam, Xaaji Tirabel weye, Tirabel weye, maasha Allah. Waaye istaraatiijiyadda kale, madaxaha ku furto. Yaa iyana hadda ku tirarga madaxaha ku furto? Muxuu ku macneeyey doctorku? Waa signalka waa la gelayaa, stop loss TP lama gelinayo. Madaxaha ku furto, meesha aragtid aad soco. Yaa haddeer maraya? Bal 77 isoo qora inta haddeer maraysa madaxaha ku furto. 777 waa tirabeel iyana, soo ma jeedid? Marka haddaba maxaad caawa ka qaadan haddaba? Doctoorku inuu kusoo jabay caawa. Marka maxaa lagaa rabaa? Labadaaba inaad caawa ka guurtid. Caawa videoga markuu dhamaado, labadaaba inaad dib lagugu arag. Madaxaha ku furto iyo ku nasiibso. Mid kaloo saddexaad baa jirta oo la yidhahdo rag badan ay soo mareen, markaan aan ka sheekan waxaa ku dhufle. Ku dhufle yaa yaqaanayada? Signalka waad gelaysaa, markuu $1 faa'iidaa ku wado waad kala baxaysaa. Qarab ku dhufle baa la yidhahdaa. Ku dhufle wuu dhaqaaqayaa, markuu dhaqaaqa waad kala boodaysaa, soo ma jeedid? Maxaad u gelaysaa? Mid sida loo gala makuu sheegaa? GBP USD baad sell ugu riixaysaa, casaan bay aadaysaa, haddana buy baad ugu riixaysaa. Dabeedna markay buy aado, haddaba mid baa faa'iido wada, soo maha? Qab ku dhufle. Marka waa wrong wey, iska ilaali. Dad badan baa waa lasoo wada maray waxa hadda haddaad maraysid, iska ilaali, iska ilaali. Qodob kale isna aan aad cajiibka waxa weeye, doctoorkuna uu bilowgii aan isla ogeyn ugu wareeriyey markuu 150-ka gaadhay. Horta 2 bilood anuu waxaan sanaa way ka badnayd ma intuu wadada ku gaadhay 150 ku gaadhay darashada platini. 150 waa hogaaminta. Dad badan baa waxay moodayaan qol intuu iska furto oo uu yidhahdo hogaamiya noqonaya inay shab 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 zuurka 150-ka in markiiba lagu xidhayo, haddana 600 lagu xidhayo, lagu hambaliyeynayo, haddana 1000-ka lagu xidhayo. Dad badan baa riyadaa moodaya. Dabadeed maxaa dhacaya? Wiigga hore uu xoog u shaqaynaya, qab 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 qab, qayladiisa iyo sawaxanka iyo madaafiicda iyo qol maanta arkaya baa waxa ka socday ka hadli maaye, waad ka yaabaysaa. Marka waxaa weeye, maxaa dhacaya marka next? Maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya muddadii wadi kar maayo. Markuu wiig ama 2 wiig wado ee dadku qaar yidhahdaan, "War waxaan aad wadaa waa xaaraan, saxba maahaba." Qaar yidhaahdaan, "Lacagtan horta cid qaadatay maarta lamaba qaataba, waa riwaayad." Ee qaar yidhaahdaan, qofba wax ku yidhaahdo, buu niyad jabaya. Qofkii niyad jabaya, wuu niyad jabaya. Dabeedna maxaa dhacaya? Saddexdii qof ee uu keenay dee halkii buu ku ilaawaya, waxna baran maayo. Oo markaa hadda habeen dambaa hogaamintahe, hogaaminta maxay dhahnaa? Qofka hogaamiyaha noqonaya maxaan ku nidhahnaa? War marka hore adigu hee ii sheeg, marka hore maxaan nidhahnaa? War marka hore adigu wax baro, sooma? Adigoo ha kaa muuqato, soomaha? Waxaanaad sheegaysid ka war adiga oon waxba baran baa buu hogaamin isku qaadaya, qab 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 qab. Dabeedna ma lasoo tufay dhinacya, ma lagu qayliyey, waa iska tegaya. Saddexdii qof uu keenay meesha ku ilaawaya. Maxaa dhacaya markaa? Saddexda qof waxay noqonayaan sidaa doctoorka kale, qof karti yeesha oo yidhahda, "War meeshan cidi kaama xigta, Somforex waa lagu soo kala horreeyey, dhinacaaga qabsoo wax baro." Soo ma jeedid? Mid yidhaahda, "War kii i keenay bay iska tegiyey, meesha waxba ma yaalaan." Ma ujeeda hadda baad noqonaysaan. Su-aal baa qof walaal kusoo celcelinayo dhowr jeer, doctoorka muusan arag. Doctor, uplinekaaga maxaad u remove garaysa? Dhowr jeer baa lagu soo qorqoray, dhowr jeer baa lagu soo qorqoray. Upline-ku aan su-aalku weydiiya adiga, hadduu yahay upline shaqaynaya, horta qof ka hooseeya ma remove garayn karaa? Jawaabtaadan kuu dhiibay. Qof ka hooseeya oo isagu keenay awood ma u leeyahay inuu remove gareeyo? Jawaabtaysi maya, soo ma? Waa upline intuu keenay seexday weeyaan. Uplineka Doctor Hanad ka hadlayo waa upline intuu keenay seexday, meesha ku ilaaway oo caawin waayey. Dabeedna markuu active noqday, isagii leader noqday, cil iyo carub kula dhacda, wuxuu isir karis dhaaf, dhaqaaqiba mayside, horta Campbell isdhaafi. Miskiin kii buu isdhaafiyey, remove garaya. Marka waxaan uga jeedaa waxyaabaha caawa laga qoray Doctor Hanad ayay ka mid ahaayeen.
Arday kastana habeenkan xiisadan madasha Ilaahay khayr ha siiyo, maasha Allah, usoo qoray Ifraax Awiil oo xiisadan fikirkeeda lahayd. Waxaan ugu talagalnay inay kaa caawinaysaa qof kastoo maanta halkaad maraysid ayuu Doctor Hanad sanad iyo barkii hore ama 2 sano ka hor marayay. Marka waxaa loogu talagalay inaad khibrad ka qaadatid oo labadaas sano jabkii lasoo maray, weliba jab badan way dhiman yihiin, leader fara badan baa dhiman. Jabkii lasoo maray waxaa la rabaa adigu inaadan marin oo aad tiraahid kan sidii in lasoo maray oo kale inuu adiga kugu dhacay oo kale inaad u dareentid. Hadda wixii doctor ka sheegnay waa inaad tirahda anay igu dhaceen waxani oo aadan waddadii ku noqon. Dabcan waan ku dheeraaday, inahaas aan kusoo koobayaa. Habeen dambena waa habeenka hogaaminta. Intaan wareejin microphoneka Ifrax ku celin, waxaan raacinayaa doctor wuxuu yidhi habeenkii markii 150-kan gaadhay, habeenkan waxa walwal iga haystay, ma xasuutaan? Ma xasuutaan? Wuxuu yidhi waxaa walwal iga haystay maxay? War lacagta baas amay gaaladii la noqotaan, waxaanu armay bahashan soo dhacday ee 150 baa gaadhay, amay nimanku caawa la baxaan. Hadda u arkay isagii. Waxaan intaa ku darayaa, maanta gabadh baa isoo wacday, anaa wacay dambigaas, anaa wacay. Leaderadu waxay ahayd 150 hadir gaadhay inay ku jirto waa laga yaabaa. Anaa wacay, bal waran xaaladeedan wareysanayay, bal waran xaggee wax ku marayaan, see wax u socdaan, how is going? Waa la sheekaystay. Waxay ku tiri horta 150-kii waan gaadhay. Hadda u fiirso, 150-kii waan gaadhay. Si doctor Hanadoo kale bay igu tiri waan gaadhay, lacagtiina lama bixin bay tiri. Uplinekaygii baan fariin u diray shalay miyay tiri wax noocaas Mr. Rad. Waxaan ku yidhi lacagtii dee wuxuu hadday wax saxa yihiin bal ii soo saar. Hadda u fiirso, gabadha inay ku jirtaa rajinaya haddeerto. Waxaan ku yidhi bay tiri ii soo saar waxaana di sax yihiin. Uplinekaygii sawir yaroo yani wadna ah, wadna yani love ah buu ii soo diray ama ii soo dirtay. Dabeedna waxaan ba u qaatay bay tiri, markaa waxaan is idhi bal iska wad shaqada, lacag ma jirto, ma soo dhacaysee, iska wad. Marka haddana waxay tiri waxbaan iska wada, idinkaan iska kanaaganayaa. Yani uplinekaygana yani qosolkaas iigu soo jawaabay. Marka waxaan u qaatay bay tiri meeshan aan lacag oolin. Hadda u fiirsa hadda, soo jeedin. Marka waxaan ku yidhi waxaa laga yaabaa uplinekaagu inuu mashquul ahaa ama uu kaa yaabay su-aashaad weydiisay, wuxuu makhiyaaliba lacagtii meeda markaad tidhi baa laga yaabaa inuu ku qoslay oo uu mashquulay baan ku yidhi. Marka inuu berri kugu socodiyaa dhici kartee, lacag way jirtaa baan ku yidhi. Marka caawa Zoomka adho, marka Zoomka dhammaado baan akoonkaaga isla furaynaa, anaana kaaga saarayaan ku yidhi. Marka waxaa laga yaabaa leadero cusubna inay taas haysato. Leader kasoo darajo gaadhay, haddaadba gaadhay, lacagtii bay kuu dhex taallaa. Sida looga saarana habeen dambe aan ba sharaxi doonaa hogaaminta. Habeen dambe soo xaadira. Back to you, Ifraax Awil. Asalaamu calaykum.
Jibriil baa engineer su-aal ku weydiiyey. Arday Jibriil ay magaciisa ugu qoran tahay baan qaybta chatka ka arkay su-aal ku weydiiyey. Wuxuuna ahay su-aashiisu dhammaan platformyada IML haddaan furanayo imise ayay noqonaysaa buu yidhi, haddaan rabo inaan platformyada oo dhan ay leedahay IML inaan isticmaalo.
Shirmaa ku jimicsa jawaabta.
Maasha Allah, ardaygaas magaciisa waxaa ugu qoran Jibriil. Su-aashaasuu na weydiiyena wax kale ma ahan. Waxaa jira qayb, waxaa jirta program ah, laba program baa jira. Platinum package buu qofku gadan karaa, waa midka 235-ta ama 240-ka ah. Waxaa jira program kale oo la yidhahdo Elite, oo hadda in badan oo ka mid ah ardada qaybtood ay haystaan. Elite package wuxuu ku siinayaa saddex access buu ku siinayaa. Marka koowaad wuxuu ku siinayaa forex academyga, qaybta forexka ah. Wuxuu ku siinayaa high frequency qayb la yidhaahdo. Wuxuu ku siinayaa qaybtii cryptocurrencyga ku siinayaa. Saddexdii program baad helaysaa. Dhammaan applicationada ama softwarada IML oo dhanna kulligood way kuu furmayaan, kulligood. Mid kaa xirmaya iyo mid kaa hor istaagmaya midna ma jiro. Macalimiinta oo dhanna, Go Lifeka laftigeeda, macalimiinta qaybtood waxaa jira la socda qayb high frequencyga la socda, qaybo waxaa jira marka aad geshid lagu dhahayo subscription ma aad haysatid aad macalinkan ku daawato. Dhammaan macalimiinta IML oo dhanna waa daawan kartaa. Marka kaa waxaa la yidhahdaa Elite package baa la yidhahdaa. Haddii markii hore platinumka caadiga ah uu ku furnaa, marka dambe ee aad cusboonaysiisanayso upgrade ayaad ka dhigaysaa, kadibna 275 meelahaas inuu yahaan umalaynaya. La xiriir marka uplinekaaga insha Allah, ama aniga iyo Maxamed Jaamac mid un la soo xiriir, annagaa markaa insha Allah ku cusboonaysiin doona.
Maasha Allah, Engineer Maxamed Jaamac, aad baa mahadsan tahay iyo shamaako ka dambeeyey su-aasha qox badan uga jawaabay insha Allah. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii xiisadeenii waqtigaan u talagalnay. Maasha Allah, waa la gaaray.
Dhammaantiin intii caawa kasoo qayb gashay, leaders, macalimiin, arday, marti, waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin. Waxaan rajaynaa waqti fiican aan wada qaadanay inta badan xiisadan hashir marke.
Shihaab baa iyadana su-aal ku weydiinaysa oo leh: "Waxaan ahay qof cusub baan ahay," bay tiri, "meel ay wax u socdaanna waan fahmi la'ahay, ma layga caawin karaa?" Qofkaas waa qof cusub weye, waa bad buu ku dhex wareeray marka.
Barnaamijka caawa hadhatan ugu horeyso, aad baan walaal kuu salaamaya, maasha Allah. Waa lagu caawinaya insha Allah, uplinekaagana waad la xiriiri doontaa. Inta badanna waxaa jirta xiisad kasta marka la qabanayo waxaa lagu daraa hagidda ardayda insha Allah. Cabdiqaadir Dawiil ayaa wuxuu soo qoray lambarkiisa, kule waa leader, wuu ku caawinaya insha Allah. Dhammaantiin waxaad leeyahay meel kasta joogtaan aad baa mahadsantihiin insha Allah. Barnaamijkan runtii xiise gaar uu leeyahay. Waxaan rajeynayaa in innaga oo dhan aynu ka qaadano khibrad. Waxaan keeni doonaa insha Allah leaders waqtiyo adag soo maray, kasoo gudb waqtiyada adkaa, weli waqtiyo adag u dhiman yihiin, sababta hawsha aan wadno haddeer weli waa bilow, fari kama qodno faanoole. Ilaa waxaan u soconnaa iyo meel fog. Dabcan waddadu way sii adkaanaysaa, wax badan adagna waan soo dhaafnay insha Allah. Ha u dayma la'aan habeen kasta oo Khamiis ah iyo barnaamijka Madasha Somforex, haddii Ilaahay idmo. Haddaad tahay trader, haddaad tahay leader, haddaad tahay arday, kulli waa ku anfacaysa insha Allah. Dhammaanteen intaan ku kulmi doono xisadan xisad lamid ah, waxaan idin leeyahay meel kastaad joogtaan habeenka idin wacnaado. Inta ayna ka bixin dhammaan halkaas si aan ugu mahad celino leaderkii caawa khibradiisa nala qaybsaday, 77 dhanka chatka intaan xirin Zoomka. Si aan soo socono, maasha Allah. Okay, good, good, insha Allah. Next week iyo leader cusub, trader, macallin, qofun buu noqon doonaa insha Allah, qofkii markaas waqtigu saamaxo. Aad baan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.